Waa mar kale iyo muuqaal kale, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Halkan naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa saacadii dambe waxa aad baraha bulshada u haystay, si gaar ah leefafka TikTok laga duubay, hooyo Soomaaliyeed oo ka sheekeynaysa dhibaato xanuun badan oo markaasi ay la kulantay iyada iyo laba gabdhood oo mataana markaasi ay dhashay. Waxyaabaha hooyadan ay ka sheekeynayso waa waxyaabo aad iyo aad murugo u leh, qalbi taabasho leh, oo marmarka qaar marka aad si fiican u dhageysato ay been kula muuqanayso, si haddaad u eegtana aad is leedahay alla ilahe, adduunkan aad ku nooshahay wax walbo inaad la yaabto aad arkaysaa, wax walbana waa suuragal, sababtoo ah wax walbo oo dunida ku saabsan iyo nolosha aadanaha waa ay isbedeleen. Hooyadan waxay sheegtay in laba gabdhood oo mataana ay dhashay in dhibaatooyin xagga jinsiga loo geystay. Waxay sidoo kale sheegaysay in abtigood iyadoo walaalkeed uu farxumeyn jiray iyagoo yar daadooda 6 jir ahayd, hooyada inay ahayd hooyo shaqaysa oo guriga ka baxda, isla markaana kusoo noqota habeenkii, ilmahana dhibaatooyin loo geysan jiray. Markii arrintii ay ogaatana dadku ay beensan jireen. Haddana ay go'aansatay iyagoo gabdhihii qaangaaray oo waaweynaaday inay baraha bulshada arrintu keento. Haddiiba xilligaasi ay ka aamustay oo dacwad iyo kiisas ay furweysay, hadda oo gabdhihii waaweynaadeen oo qaangaar ah oo mustaqbal raba inay samaystaan, ma ahayn inay xilligan social media keento. Haddii si kale loo eegana, xaaladaha social media ka taagan iyo qolka Idris Bebe dadka imaanaya waxay u badan yihiin dad raadinaya shilimaad, sababtoo ah dunidii ayaa isbedeshay oo hore idinkugu sheegay, wax walba oo dhagahaaga indhahaagu ay arkayaan 100%. Marnaba ha aaminin, sababtoo ah runtii iyo beentii waa la kala garanaya. Sida hadda AI-ga iyo dadkii caadiga loo kala fahmi la'yahay ayay runtii beentiina isugu ekaatay. Marka waxaan isla eegi doonaa, anoo hadalkeeda ku dheereynin, muuqaalada la xiriira guud ahaan sheekadan oo islamarkaana hooyada ay ku faahfaahinayso wax badan oo markaasi jira, inkastoo ay dheer yihiin, muhiimadda ayaynu kasoo qaadan doonaa. Bal fikirkiina idinkana oo idin furay, waadna la wadaagi kartaan.
Ale wiil oo anay la dhalatay hal wiil balwaduu lahaa, jaada cunaa, wax walbuu cunaa. Wiilka weyn waayo, ilmahayga u qabeynaa, timuhu igu shalaynaa, wuu ii seexin jir, fahante? Gabdhahayga intaan soo waxaan dhihi jiray, "Cabduuli oo lacaan kuu soo dire, aboo gabdhaha miigu qabaysa, nadiif miiga dhigtaa mi?" Haay way dhihi jiray. Waa u qabay, waa soo nadiifiye, waa bax, magaaladan aaduu dhihi jiray. Midka balwa la'aanta oo gurigu ku hari jiray, qolku ku jiri jiray, taleefon basuu isticmaali jiray, ma bixi jir, asuu ka yaryahay. Midkaas waa xasaas yeela, ma fahante? Ani marka hooyaday waan u sheegay sanadaad kasoo wareeg. Markaa u sheegay, waxay ugu dhahday, "Beenaa sheegaysaa," ma fahante?
Haa.
"Been baa sheegaysaa," ay dhahda, ma fahantay? Ani waxay ugu kalifay inaan isoo bandhigo oo hadda inaan baxo oon Taleex tago oo liisoo bandhigo. Maxaa kalifa ma garane. Hal sano ka hora hooyaday u sheegay sheekadan, ma fahante? Waxaan dhahay saasaa dhahay, saanaa dhacday. Gabdhihii waxaan dhahay xataa anoo joogo ee waxay xasuusiyeen anoo guriga joogo, Bambaaso aadin, ee waxay hooyaday igu dhahday gabar oo walaashii oo aniga yar oo agteeda lagu qabay aa guriga ila joogto. Waxay dhahday, "Burka qaada, soo iibiya," ee waxay dhahday, "Qudaar iyo raashin noogu soo gala ee adii asliyana," dhahday. Aniga gabar walaashii waa qaadnay burkii, labadii yar gurigaa ay joogeen marka iyo wiilka. Ani walaashay burka markaa soo gadna, waan soo adeegnay. Ani marka meelaa iska fariistay derbi ee waa daalnay. Waxaan dhahay, "Asliya, cashada kare adiyaa." Iyaga ay xasuusinayaan, hadda ay xasuusinayaan Xamar markaa imaad, macnaha markay ku bilaabatay ii sheegaan. Marka waxaan gabadhii waxaan arkay surwaalka iska siibtay. Marka labadood mid naaya waxaan dhahay, "Surwaalka yaa kaa siibay? Xiro surwaalka." Waayo ani ma shakinaayo, ma dhahay dad shisheeye kuma dhex jiri, qofaan ka shakinayo lama nooli. Weli waxay dhaheen, "Hooy, ma xasuusan tahay maalinta aa dhahday naaya surwaalka xiro aa dhehaysa, yaa kaa siiba aa dhehaysa?" Waxay dhahday, "Maalintaas qolkuu gabadha ku haystay," dhahday. Wax yar kadib anoo meesha fadhiyana markaan dib u xasuustay, qolkuu ka soo baxays. Inaan codkayga macnaha in lii maqlo iyo social media waxay keena waxaa waa laba mid ah. Mid waxaa waaye anoo gabdhihii 3 sano iyo bar wax uu qaban waayo, shaqaynayninoo maanta dhaqan celin xataa u awoodi waayo, oo dhibaatadii xagga ku dhacday mid ka daran Xamaray kula dhacday. Waayo gabar waa hilib bisil, waa meeshii balwad ku cunaan way ka baxaan. Lama dhahayo gabdha aqli qabo oo lacag qaadanayo maanta oo isgadaayo ma ahan, waa gabar maskaxda dhimatayba. Balwadaa la siinaa, guriga in laga buriyaa laga yaabaa, laamiga iska qaadaya, meelahaasay ku dhacayaan. Waa lisoo waca, "Maama, adimaa dhasha?" Wejigaa laga dhaqaa, lambarka hooyadin sheega. Meeqa maraa niman boolis intay soo wacena guriga lii keena. Marka lii keena gab dhulkay ku dhacay.
Waan wadaa isbitaalada gee, waani wax walba dheh, way baxsanayaan. Bagiyo isku dhegan markaa cunto sii, biyo qabo, baraf, wax walba aan sii, markay soo fariistaan haddana waa iga dhuumanayaan, big way dhuumanayaan. Marka laba mid ay dirisoo hadda social media isku soo dhiga haddana.
Qolooyinka culummada ah Qolooyinkan culummada ah, Jilib iyo meelaha maxaa taxi inta u tagto maxaa u saari weyday, xagga u gey weyday, ha garaacaane?
Maya, maya, ma yeelin.
Ya?
Ma yeelin waxaas dhan.
Maya.
Maya, ma yeelin.
Haddii aadan ka tasha geyn karin gabdhahan, axsan Jilib iyo meelaha inaa geeday ahayd, ha garaacaane.
Ma geynin, ma geynin baane. Meeshaana iska deganahay labadan gabdhooda sebiano, gabdhaha ii dhow oo meesha igu jiraan, gabdhahaasaan iska meesha igu xareysnaa. Aniga meelahan dhow saasaan usoo degay, ma fahanti? Ani marka waa laba midaan hadda ani macnaha isku bandhigay hadda gabdhihii iyo aniga isku daba dhimanay, hooyadii i dhashay iyo meeshii la rabay inay il soo wacaan ee ay dhahaan wiilkii waxaanu leeyahay, saanu leeyahay, oo in la idhaha soo lama rabin. See ii aynaan gabdhihii balaa ku qabtay, hooyadiina iyo hooyadii ilama hadlaysa, beenleya la ii qaatay. Markaana waxaa i ciilay anigoo dhaqaale haysan oo Kenya tegi karin oo wiilkii maxkamad soo istaajin karin, maanta laba naf oon 9 bil calool ku waday ayuu saa iga yeelay, ma fahanta? Asaa sabab u ah inay gabdhahayga nolosha ka dhacaan horta, ma fahante? Ani marka labadaasa hadda isoo dhigtay inaan isoo bandhigaa gabdhahayga inaan u waayey dhaqan celin, inaan aniga hooyaday iyo dadkayga aan kala dhiman oo lii male ilaa wax la-aana uga maqana. Ayaga waxay u malaynayaan inaan been sheegay. Anna Ilaaha ilo kutaab maanta haddii lii keena.
Kalsooniyey, commentiga u fur in adeer, commentiga u fur, dadka ay iska sheekaystaane, commentiga u fur.
Wallaahi.
Ah, waa mahadsan tahay, commentiga u fur. Hadda gabdhihii xagee joogaan, maama? Gurigaagay joogaan, soo maa?
Hadda gabdhihii caawa gurigeyga joogaan. Xalay waxay ku baryaan saldhigga, ilaan waa ila dagaalamayaan, annagu inay iga baxsaana diidi. Midaa tacbaane, midna 9 bilay ku jirtaa. Guriga ii joogaan hadda. Saakan saldhig ka soo waday, waan katiinadeeyey, dadka dariska ila katiinadeeyeen, kadibna waan ka furnay, ilaa xaamilo waaye. Kutaab xataa waan mariyey. Hooyo, waxaan dhahay intaa silci karteen waa silcdeen. Hooyo, waxaan dhahay ilmahan dhalay adduunka idinkaa inigu jeclaan dhahay, anaa nii koriyey, dhididkee nigu koriyey. Waxaan dhahay dhib intii inigu dhici kara hanigu filnaato. Hooyo, mar dambe ha iga baxsanina, ma fahante? Noloshaan adna waa lagu daaweynayaan dhahay, adna waa dhalayaan dhahay. Marka waxaan dhahay qofkii dhib inii geystayna horta wixii Xamar nigula dhaco nigula dhacay, tii tuka daran waa nigu dhacdaan dhahay, cashar hanii noqoto, ma fahante?
Waay.
Marka waxaan dhahay gabdhaheygii oo waxaan dhahay hadda guriga joogaan adi.
Sida hadda ii sheegtay, waraysigaagan aan ku arkay, waxyaabaha inta badan gabdhahaaga kuu sheegay in dhibaato loo geystay, wax adiga aad ogeyd ma ahan, iyagaa kuu sheegay. Marka maamo, kalsoonidii ay kuugu sheegeen gabdhahaaga dhibaatada ku dhacday, soo lagama yaabo in kalsooni daro hadday kaa qaadaan ay ku aamin waayaan?
Oo see iiga qaadayan camal?
Macnaha waraysiga maadaama ninkii uu ku wareysanayay aad siisay gabdhahaaga waxyaabay kuu sheegeen.
Maya. Maya, waa ka dhaadhiciyey, waayo waxaan uga dhaadhiciyey wax walba u sheegay. Waxaan dhahay hooyo, dad niga daran waxaan wax la qarin kara maahana dhahay. Haddaan aniga aamuso aan wadanka ka tagaan dhahay, Muqdisho aan ka tago, wadan kale aada xataa oo ama Kismaayo xataa aan iska aado, adinkana silica u dhimanaysiinaan. Waxaan dhahay wax dhacay waaye, dad badan oo la kufsado way iska jiraan aan dhahay, gabdho oo social media la keenaa jiro. Wax xun oo maanta ani aan iga sheegay ma jirto, waan qanciyey. Waxaan dhahay anigana waxaan rabaa si hooyaday iyo waalidiinteeda ee ii maleynaan dhahay inaan beenley ahay oon been sheegay. Haddee maanta hooyaday walaalka intay soo qabato way kugu macdaa anuu idhahay, intuu isoo waco maxaa iga qaadi kartaa anuu idhahay. Haddee hooyaday intay i wacdo ama eheladeeda ama walaalahey ama adeerada waxay dhaleen uu gabdhahaas uu dhaho Fartuun waan suubiyahay cafiso, wallahi waa iska dayn lahay. Laakiin aniga iyaga waxay leeyihin waxaan kugu shee aan ku inaa walaalkaa ugu hiilinaysaa ognahay, saasay ugu dheheen, walaalkaa inaa ugu hiilinaysa. Uma hiilinayaan dhahne, ha u hiilinay dheh ayagaa dhibanaana hooya ha u hiilin, anna mayaan dhahay idinkayna dhalay.
Hadda Soomaali maxaa ka codsanay, maamo?
Hadda Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa, ani gabdhihii hadda waa kaas guriga ii joogaan, waxaan ka codsanayaa in number one oo gabdhihii la ii daaweeyo, takhtar la ii geeyo.
Oo midaan wayba dhalaysaa, midda kalea iga daran in la ii daaweeyo, dakhtarka haweenka la iigu geeyo. Taasaa iga liidato, taasaa iga liidato aad, oo caloosheedii meel walba ma sheegsheegi karaa. Taas in la ii daaweeyo. Anigana waxaan rabaa, insha Allah, Soomaali Maxamed intii caawin karto, Ilaahay wiilkaa walaalkeena siday gabdhahay u qancaan. Hay-adaha hadday jiraan xataa, ani waxaan rabaa maxkamad inuu soo saaro. Been ma sheegaan. Hooyadii haddii cafi idhaahda, hadduu qirto oo gabdhahayga arkaan cafi hadday dhahaan, waa cafina.